Maxaa wacay? Waxa loo fadhiya waxaa weeye iyadoo laga guuray doorasho dadban oo loo guuray doorasho qof iyo cod ah oo toos ah. Marka waxaan dhihi karnaa waa maalin aad iyo aad u weyn baan dhihi karnaa. Doorashadan maanta uu noo soo abaabulay gobolka Banaadir oo hoggaaminaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxaan dhihi karnaa waa furihii ama albaabkii laga gelahayey doorashada qofkii codka ah ee ay Soomaaliya u dhaqaaqday. Haddii mugdi uu ku jiri jiray ama ay dadka isweydiin jireen, war doorashadu see u dhici kartaa, maxay u dhici kartaa, xagee ka dhici kartaa, waxaan dhihi karnaa ishii bugtooy ku bikaacso, Soomaaliya waxay u dareertay doorasho qof iyo cod ah, taas oo markhaatigeedu uu saaki cad yahay. Raggii iga horreeyey oo halkan ka hadlay oo ay ku jireen, maxaa la yidhahdaa, fanaaniintii oo dhiibanhayey, maxaa la yidhahdaa, codka dadweynaha ku hadlahayey, haddii ahaan lahay hobolada Waa Beri, haddii ahaan lahayeen kooxdii, maxaa la yidhahdaa, ee gobolka Banaadir, haddii ahaan lahayeen kuwii sharafta badnaa ee maskaxda ummadda Soomaaliyeed mar walba ka turjumaani jiray ee Kalamaan, buu warkoo dhan ku dhan yahay. Kalamaan intay sheegtay keliya haddii la qaato buu warkoo dhan buu ku dhan yahay. Culamaa udiinka Soomaaliyeed baa hadlay, mowqifkii iyo mabda'a diinta Islaamka ee ka qabta doorashada qofkii codka ah iyo qofka xuquuqda uu leeyahay baa yaa laga shanqariyey, iyo xilligay soo bilaabatay Cabdiraxmaan bin Coof iyo Cismaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Daalib iyo asxaabadii waa wanaagsanayd iyo siday isu doorteen buu nooga sheekeeyey Sheekh Cali. Odayaashii dhaqankaa hadlay ayagoo mataqaanaa muxuu ahaa ka guurahaya doorasho dadbaneed oo u guurahaya doorasho toos ah. Haweenkii Soomaaliyeed baa hadlay oo codkooda ay ku hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Waxay sheegtay in ay tahay wixii 25-ka sano lagu soo jiray waxaan lagu jiri karin. Waxaa hadlay ururkii dhallinyarada oo u hadlahayey ninkii dhallinyarada ahaa, wuxuu sheegay in aysan dhallinyarada Soomaaliyeed ayna arkin doorasho, haddana ay diyaar u yihiin inay codkooda ku ciilbaxaan. Waxaa la yaab leh oo lala makaaga hayaa oo aad loola cajabay, war qof leh codkaygii baan ku ciilbaxahayaa, xuquuqdii aan lahaa baan raadsanahayaa, dad mas-uuliyiin ah inay yidhaahdaan maya, doorasho ma jirto, oo doorashadii musuq maasuqa ahayd oo aan wada ognahay meeshay ka soo bilaabatay iyo siday ahayd baan weli rajo ka qabaa inay dhahaan taasi waa nasiib darro. Waxaa laga yaabaa dhammaantiin xildhibaanna qaar inay fadhiyaan waa laga yaabaa, laakiin anigu waxaan ahaa 2016-kii senator baan soo qaatay, 2021-kiina senator baan soo qaatay. Sidaan ku soo qaatay aniga Ilaahay iyo dadkii baa isla og. Darawalkayga ayadoo aad lii xurmaynayo oo Jubbaland aan xurmo weyn ku leeyahay, yaa waxaa la yidhi Fartaag waa madaxweyne ku-xigeenkii, lalama tartamahaye, darawalkiisa ha lagu hoos qoro. Darawalkaygii baan ka shakiyey, anaa ka shakiyey darawalkaygii inuu ila tartamo ii tarisul ayaa ka shakiyey. War wax lagu noqdo maya waxaas wax lagu noqdo maya, waxaas wax xun weeye. Waxaa jiri jiray waxa la yidhaahdo meel Ruunsheele la dhahaa jiri jiray, Ruunsheele oo macnaha deegaan Ruunsheele la dhihi jiraa jiri jirtaa la yidhi. Soomaalida waa taqaanaa dhaqanka. Marka meesha iska deganaan jireen ummaddii, waxaa la yidhi Ruunsheele waa laga guurahayaa, waxaa loo guurahayaa meel barwaaqo leh oo ruun fiican ah oon shilin lahayn oo waxba lahayn oo deegaan fiican oo xoolaha ku noolaanayaan baa loo guurahayaa baa la yidhi. Dadkii deganaa odayaasha habeenkii waa shireen, waxay leeyihiin ma guurayno. Oo maxaa loo guuraynin? Ruunsheele meel ka fiican malahan bay leeyihiin. Maxaa yeelay Ruunsheele un bay yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Soomaalida maahmaabay ka soo iyo ku waxay soo celayaan Ruunsheele ilaahu dadkaa naga barin baa maahmaadaas intaa la yidhahdaa. War doorasho dadban waa Ruunsheele waay. Ruunsheelena waa laga guurahayaa, waxaa loo guurahayaa ruun barwaaqo iyo bashbash iyo doog iyo horumar iyo qof iyo codaa loo guurahayaa. War intaas ma isla qaadanay? Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay oo madaxweynaha ugu horreeyo oo ra-iisul wasaaraha ku xigo oo xukuumadda halkan fadhida ay ku jiraan oo labada gole ay ku jiraan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, afarta cutub oo horena loo codeeyey, haddana intii dhimaneed muxuu ah lagu darahayo in laga guuro doorasho dadban oo loo guuro doorasho qof iyo cod ah. Gobolka Banaadir waa caasimadda dalka Soomaaliya, caasimadduna waa magaalo madax, magaalo madaxana waa kurka waaye. Kurka hadduu fiyoobaado.
Oo kurku uu wanaagsanaado, jidhka intiisa kale wanaagsanaanayaan. Guddoomiye Amiir, adigii howlwadeennadaada iyo dhammaan degmooyinkaaga waxaan idinkaga mahad celinaynaa. Kurkii baad tihiin, waxaad ummadda Soomaaliyeed u horseedeen in loo dareero oo lagu dhiirado, la fuliyo go'aanadii dowladda ka soo baxay, labada gole ee baarlamaanka ay soo muxuu ahaa loo gacan taagay, madaxweynaha uu saxiixay, ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisana ay yidhaahdeen shaqo kasta oo la qabanahayo markii laga hadlahayo shaqada koowaad, midda labaad, qof iyo cod iyo doorasho la aado uu ra'iisul wasaarahan u dhiirigeliyey. Tii baad ka dhamayseen, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad shaqadii dowladdu way kala qaybsatay. 165 goobood ayuu hadda guddoomiyaha gobolka ii sheegahayay in loo diyaariyey gobolka Banaadir, in loo diyaariyey doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Waxaan rabaa inaan anna kula dhuuqo insha Allahu lixdii degmo ee gobolka Gedana waa laga qabanaya iyadoo doorashada. Ilaahay idankiis waxyaalo yar yar oo tataboosho oo jirtayna waa la soo afjarahayaa. Lixdaas degme ee gobolka Gedo, sideedda degme ee gobolka Jubbaland la yidhaahdo, lixdii ka midka ahayd waxay diyaar u yihiin inay ayaguna inay idinka hormaraan. Weliba idinkastaan rajaynayna insha Allahu tacaala, oo haddii Ilaah yidhaahdo haddaan idinka hormari weynayna lambar laba idiin noqon doonaa. Intaas waa intaas. Dowladdu waxay qaybsatay dadweynaha Soomaaliyeed ee meeshaan fadhiya ama kuwa adduunka naga daawanaya, waxaan u sheegaynaa dowladda waajib bay kala qaybsatay. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariistee, wuxuu yidhi 64-tii xilligii lagu soo duulay dalka Soomaaliya, gacantaana cadowgaan iskaga difaacaynaa, gacantaana doorashaan ku gelaynaa. Tii bay maanta taagan tahay. Waad og tihiin cadowgii waa la naafeeyey. Wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal bay qaadeen, meel walba ciidamada qalabka sido, meel walba cadowga waa lagu naafeeyey. Saakaa ugu dambaysay, waad og tihiin gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan meelo ka mid ahay bay ayagoo naflacaari ah soo weerareen, waana lagu jabiyey. Ilaahay idankiis haddii marka wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadii la dhihi jiray macawisleyda ay qaateen inay amniga sugaan, wasaaradda amniga iyo laamaheeda kala gedisan, booliska iyo nabad sugidda iyo maxaa u yaallo, waxay qaateen sugidda amniga gudaha. Gaar ahaan waxay isu diyaariyeen oo idinkugu bishaaraynaynaa sida gobolka Banaadirba ay haatan ay isku diyaarinayaan doorashooyinka amniga, sugidda amniga goobaha doorashooyinka waa idinka kafaala qaadnay, waa loo diyaar garoobay, waa loo tababaray, way u socdaan, wayna haran doonaan haddii la yidhahdo. Intaas waa intii muxuu ahaa ay lahayd. Moralkii ummadda weeye, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Haddii marka ciidamadii muxuu ahaa dalka ay aadeen inay difaacaan dalkooga oo cadowga ay nabar gaarsiiyeen, waxaan rabaa hortiina inaan ugu mahad celiyo ciidamada ka dagaalamaya goobahan idiin sheegay ee dalka Soomaaliya meel kasta ee shabaabka iyo argagixisada ku ceersanayo. Sidaas si la eg waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan taageero u muujiyo oo aan hambalyo u diro ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Cadmiskaal ama la yidhaahdaa Cadmis, meesha la yidhahda buuraha Golis ka dagaalamaya ee naafeeyey cadowgii ee nimankii la dhihi jiray Daacishta ee ka yimid noogu yimid, maxaa la yidhahdaa, duulaanka noogu yimid ee ka yimid meelaha fogfog, caawa ay la'yihiin meel ay ku hoydaan iyo gob ay galaan, oo ay u taagan yihiin shacabkii reer Puntland iyo ciidamadii Puntland iyo dowladdii Puntland ay u taagan tahay inay maxaa la yidhahdaa la dagaalamaan ciribtiraanna, ayadana waa u hambalyaynaynaa. Saas si la eg waxaa noo muuqato waa cusub oo bariyey dowladdii Soomaaliya oo geesinimo qaadatay, uu horseed u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa wacay? Haddaan lagu dhiiranin oo doorashada qofkii codkaan lagu dhiiranin oo aanan dhabaha loo istaagin oo aan tub iyo ceel loo istaagin oo aan meel kasta la marsiinin, lama muxuu ahaa ma hergelayso. Dadweynaha Soomaaliyeed hadday ahaan lahaayeen iskooleyda, jaamacadda kuwa dhigto, kuwa shaqaalaha ah, xoogsatada, xanaanada xoolaha, beeraha, isku dhex jir, ururada bulshada, waa inay ayagoo meel kasta oo joogaan shaqa maalmeedkooda ay ku darsadaan, markay shaqadooda maalmeed qabsadaan inay u diyaar garoobeen doorasho qof iyo cod ah. Ilaahay idankiis taasna way dhacaysaa. Waxaa noo muuqato guul baa noo muuqato, waxaa noo muuqato horumar baa noo muuqdo, waxaa noo muuqdo muxuu ahaa in la gaarahaya magaciisigii dowladda Soomaaliya si ay uu ka taariikhaynahayay xilliyadii la soo maray doorashooyinkii dowladihii iska dambeeyey. Markii laga soo tago Carta haddii laga yimid, waxaa la soo maray wax la yidhaahdo Odayaasha dhaqanka mar ay soo xulahayeen, si nabadoonku uu sheegay haddaa horo, mar ay maxaa la yidhahdaa ergooyin soo xulahayeen, mar maxaa la yidhahdaa doorashada hadda tii ka horreysay 51 qof ayaa la yidhi Soomaaliya maxaa la yidhahdaa hal xildhibaan 51 qof ha soo doorto. 51 qof ilaahna ku dhaarshee oo lagu dhuftay 275 qof, 275 xildhibaan oo 51 lagu dhuftay waa 14,000 iyo qadaadiic wey. 14,000 oo cod bay Soomaaliya ku dhisnayd, 14,000 oo cod bay Soomaaliya ku dhisnayd. Kabacdii doorashadii ku xigtay 101 baa laga dhigay, waa 27,000 oo cod. Sharciyadda aan haysanno oo dalku uu ku dhisan yahay waa oo hadda aan ku taagannahay waa 27,000 oo qof keliya. Haddii Muqdisho keliya codayso, iyadoon gobollada kale la gaarin, oo 5-ta milyan 3 milyan oo ka mid ay codayso, sharciyadu waxaan haysanaa aad iyo aad iyo aad u weyn oo beesha caalamka ay ku soo dhiiran karto oo laisugu imaan karo oo la aamini karo. Laakiin 27,000 oo qof aad weyn. Habeenkay gilgilaas.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin kooxda Daambeyda, waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsantihiin. Hadalkii baad naga dhuminaysaan, maxaa yeelay qiiro baadna yaadna gelinaysaan iyo xusuus hore. Marka annagoo tagna arkaynaa. Haddaan usoo noqonno siyaasiyiinta walaalaha iyaga ah, mucaarad waa loo baahan yahay inuu dalka mucaarad iyo muxaafid ay yeeshaan. Mucaaradku marka waa inay wax
Arrin heer qaran ah, waana arrin aad u qiimo badan. Waxaan rabaa laba angal ama laba zaawiye inaan ka fiiriyo. Mid waxa waaye dhinaca diinta Islaamka, midna waa fawaa'idda iyo qiimaha ay ugu fadhido mujtamaca Soomaaliyeed oo caalamiyan ku qoran kutubta qaanuunka dastuuriga ah ee caalamka oo dhan ay maanta akhristaan ama ay bartaan waxna ku dhaqaan. Xagga diinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajibiyey siyaasadda in lagu wado waxaa la yidhaahdo shuura ama wadatashi. Wadatashiga Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayo muslimiinta taladooda waxay ku go'da, wuxuu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum, taladooda waxay ku go'daa wadatashi. Culimmaduna waxay yidhaheen wadatashigaasu kullamaa uu waasic noqdo oo la baahiyo waa ka qiimo badan yahay midka kooban. Walidaalika nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa uu la tasho jiray. Sayid Abuubakar markii nabiga la oofsaday, saxaabadu waa tashadeen, asagay u doorteen amiir almu'miniin ama khaliifatu rasuulillaahi, laqabkaasaa la siiyey asaga. Asaguna markii uu arkay inuu socdo oo aakhire aadaayo, saxaabadii waaweyneedoo dhan uu isugu yeeray. Yaa mudanaad u arkaysiinuu yidhi. Waxay yidhaheen Cumaraa uga habboon. Sayid Cumar uga tegey. Sayid Cumar radia allahu canhu markii la midiyeeyey isagoo shaqadiisa wata oo shaqo aad u fiican badan ummadda dowladnimadii Islaamka meel sare gaarsiiyey, ayaa nin cadowa midi ku gaaday isagoo salaaddii mixraabka taagan. Salaad markuu yacni dhiiggiisa uu baxay oo ogaaday inuu aakhire u socdo, saxaabadii o dhan baa isugu timid. Waxay yidhaheen: Amiirulmu'miniinow, maxaad noo dardaarmaysaa? Wuxuu yidhi: waxaan rabaa nidaamkan cusuboo doorashada qofkay codkaa asaga ayaa jidiyey. Lix nin uu soo qabtay oo ka mid a raggii jannada loogu bishaareeyey waa Sayid Cusmaan iyo Sayid Cali iyo Sayid Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Dalxa iyo Zubayr iyo Sacd ibn Abi Waqaas. Waxaa todoba ku ahay markaasoo noolaay, ila saddex waa baxeen, tobanay ahaayeen Abubakar iyo Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax iyo Cumaroo markaas isagu socda, saddexdaas waa socdeen. Todoba waxaa ku ahay in adeerkiis Siciid ibnu Zayd. Siciid wuu ka reebay lixdaanu. Wuxuu yidhi: isu taga, qofka doorasho u qabta, dadka weydiiya, qofka uga cod badsho, codka ugu badan usoo baxana madax amiirka dhigta. Sidaasaa dhacday. Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu guddoomiye uga dhigay. Afartoodii baa iswarsaday. Dalxa wuxuu doortay Cuthmaan, Zubayrna wuxuu doortay Cali ibn Abi Daalib, Sacd ibn Abi Waqaasna Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu doortay. Markii saddexdii kala doorteen, saddexdaas saddex lixdii ayaa saddex saddex dooratay, xataa labaa isku raaci weysay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: dadkaan weydiinaynaa, marka dadkaan aadaynaa buu yidhi, annagu hataa israaci weynay. Dadkii baa la aaday.
Waxaa la sameeyey ilaa gabdhaha maqbiyaadka ahoo ku jira guriga dhexdiisa lasoo warsado. Waxaa codku u batay oo afar ka mid a isku raacday in loo inta kale waa tanaasuleen in Sayd Cali iyo Sayd Cusmaan la tartansiiyo. Marka codaa loo qaaday, waxaa cod ka badshay Sayd Cusmaan. Doorashada marka in dadka shacabkaa cod la weydiiyo waxaa bilaabay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo guddiga doorashooyinka Sayd Cumar uu kowana guddoomiye u ahay. Waxaana loo codeeyey Sayd Cusmaan iyo Sayd Cali, waxaana guusha raacday Sayd Cusmaan ibnu Cafaan radi Allahu canhu. Halkaasay kasoo bilaabataa horta islaam ahaan. Waxaan rabaa inaan ku gebagebeeyo shan faa'iido oo waaweyn oo qaanuunka dastuuriga lagu dhigo ay doorashadanu ay leedahay. Faa'iidada koobaad, waxay ilaalisaa qarannimada, dowladnimada ilaalisaa. Dowladaha doorashooyinka qofka ee codkaa gala way ka awood wen yihiin xagga siyaasadda iyo siyaadada iyo qarannimada dowladaha aan gelin, waad ogtihiin. Walidaalika dowladda Maraykanka 1789-kii doorashadii George Washington lagu doortay, isteedyadii 13 ayaa gashay, intii kaleeto dooday qabeen. Waxaa la yidhi Maraykanka cadamadiisa lama baldarayn kare, waa in doorashada la galo. Waa la socday. Marka doorashadu qarannimada ilaalisaa. Kow, waxay xuquuq siisaa doorayaasha, dadka wax doorta. Dadku labay u qaybsamaan, la doorta iyo doorta. Xuquuqdan waxaa iska dhe doorashada qofka wax dooranaya, qofka la dooranaya male. Qofka la dooranayo wuxuu xaq u leeyahay in laga qaybgeliyo doorashada bis, taasuu xaq u leeyahay. Murashax hadduu yahay inuu doorashada uu xaq u yeesho inuu ka qayb galo, hadduu xildhibaan yahay, hadduu madaxweyne rabo, hadduu wax kale rabo. Laakiin la doortahoo shacabka ah ayaa xaq u leh. Marka dhinacaasna xaqay ka ilaalisaa. Walidaalika waxaad ogtihiin qaanuunka qofka muwaadinka xuquuqda uu qofka ajnabiga uu dheeryahay waa laba shay kaliya markii dalka la joogo: waa inuu wax dooro karo lana dooro karo, iyo inuu xilka qaran qaban karo, xil qaran qaban karo oo mas-uul ka noqon karo dowladdaas. Inta kale xuquuqda madanigaad wuxuu kala mid yahay dadka soo galootigaa dalka joogo kala mid yahay. Waxaan ku soo gebagabaynaa marka qodobka ugu muhiimsan waxa waaye dalkeennu wuxuu dib u dhacaan uu kula jiraa oo nimanka cadowga argixisada oo qaybo ka mida weli ay ku jiraan oo dhaqaaluhu u hooseeya oo caalamku weli uu ka fiirsanaayo oo soo dhaqaaqi leeyahay, waa doorashadaas qof iyo codka oo la wada sugaayo. Maxaa yeelay Qur-aanka aayadda 112 ee Suuratu Naxli ayuu Ilaahay uga hadlay. Waxaa la yidhaha globalizationka ama cawlamada oo caalamkao dhan isu furaayo oo laysu socdo oo dhaqaalo la gashanayo waddamada, waxay ku timaadaa in dalkaas la aamino. Allah markuu leeyahay wadarab lahu maalan qaryatan kaanat aamina, Ilahay wuxuu tilmaan ku bixiyey caasimad. Dabcan caasimaddii aan joognaa, gobernator amiirana hadda maanta shirkaan idaareynaya. Doorashada uga horraysana iday ka dhici doontaa, maxaa yeelay waa hooyadii Soomaaliya oo dhan. Marka iyadu ay guulaysato, Soomaaliya o dhan baa guulaysanaysa. Marka Ilaahay caasimaduu tilmaan ku bixiyey aayadda 112 ee Suuratu Naxli, hala fiiriyo. Wadaraba allahu maalan qaryatan, Ilaahay wuxuu ku bixina tilmaanu yidhi caasimad. Qur-aanku markuu qarya yidhaha waa caasimad, ma ahan tuulo, ma ahan iyo degmo. Qaryatan kaanat aaminatan, aamin ayay ahayd, amnigeedaa la sugay, mudma'inna, haddana waa deganeed. Waxaa la yidhaha amnigu waa midka amniga caadiga oo hadda wasiirka amnigaa fadhiye, booliska iyo nabad sugidda iyo milatariga, wasiirka difaacuna waa lamide, waxa waaye ay sugaanaa la yidhaha ee daahirka ah. Amniga baatiniga ah waxa waaye inay siyaasa ahaan, cadaalad ahaan, dastuur ahaan, xuquuq ahaan, doorasho ahaan inay degan tahay waaye oo la aamini karo oo la maal gashan karo. Walidaalika markii mudma'ina Ilahay wuxuu yidhi ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, xoolaheedii baa adduunka oo dhan uga imaanaya. Jabaan iyo China iyo Maraykana soo guuraya Yurub markay doorasho qof cod ay dhacdo, leanna waxay ogaanayaan dalkaas stable inuu yahay oo gaaray heer la aamini karo oo la maal gashan karo. Marka walaalayaal, xildhibaanadeena sharafta badan, xildhibaan Cagow inaan ka bilaabaa hortayda ku toosane iyo xildhibaanka waayeelka ahoo maaragtay Cabdisamade, waxaa waaye idinku niman shaqeeyo active aatiin oo waa idin ogahay, laakiin waxaa ku jira xildhibaanada qaranka qaar maalintii codka ay heleen ilaa maanta tuuladii laga soo doortay aan tegin, oo dadkoodii ilaa hadda aan ka warqabin. Marka arrintaasu marka waxay dawaynaysaa markii tuulada aniga masaacid guudaan ku dhashay markaan ka codeeyo oo xildhibaan aan ka soo doorto, xildhibaankaasu dadkaasu 5ta sano ee soo socota waa la xisaabtamayaan. Gobolka Banaadirna sidaasoo kale waaye. Marka waxaan rajaynaynaa annaga culummada Soomaaliyeed codkooda anoo ku hadlaaya, dhammaanteenna waxaan taageersannahay xuquuqda waddaniga ah ee qof kastoo Soomaaliya xaq u leeyahay inuu gaaro oo doorashadu ay dhacdo, gobolka Banaadirna ay ka dhacdo. Gobernatore Amiirna taariikhdana waa ku geli doonaa. Hadda kahor munaasabadda waxaan ku idhi adeerkiisa Cumar Sterliin ayaa caasimaddan magaca ugu weyn belad waxaa ku siiyey Malik Fahda, ku siiyey belad dahaba ku siiyey halka Malik Faysal ayaa ku siiyey belad dahaba. Marka beladda dahabka asagaa qaadan doona insha Allahu, madaxweynaha ka soo bixi doona, hogaamin doona Banaadirna waa noqon doona insha Allah. Sal ala sidina nabiyina Maxamed wa ala alihi wasaxbi ajmaciin.
Aad u mahadsan yahay Sheekh Cali.